Dadkan la yiraahdo way gacan adag yihiin oo kale. Maxay ku gacan adag yihiin? Lacagtay ku gacan adag yihiin. Dad baa marka sidaas oo kale ku gacan adag Xukunka.
xukunka. Marka in faraha laga garaaca mooyaane ma dhiibayo.
Marka waxay noqonaysaa marka khilaaf baa imanaya marka. Khilaafkaasaa marka ama aakharuu dadku u dirayaa ama
Marka marka Bukhaylnimadii lacagta Ayuu kursigu la mid noqonaya.
ama wanaag u geenaya. ayay la mid tahay. Ayay la mid tahay.
Marka laga sheekeynayo taariikhda Soomaalida, markay timaado doorasho inay dhacdo, waxaa laga sheekeyn karaa muddo dheer dadka Soomaalidu inaysan arag doorasho qof iyo cod ah ama lasoo doorto baarlamaan oo dadku deegaanada intay kasoo doortaan ku matala golayaasha dowladda ee dalka. Haddaba caawa barnaamijkan waxaan ku faallayn doonaa, hadduu Allah awoodule ogolaado, aan rabnaa inaan jawaab u helno su-aal dad badan oo Soomaalida isweydiinayaan oo ah: maxay tahay sababta mar walba loogu murmo doorashada dalka ama looga heshiin waayo ee keena inay dib u dhacdo?
Adeegga Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Cabdicasiis Xasan Aadan oo inta badan aad ku aragteen barnaamijyada Ha Noolaato oo ila falanqeeya ayaa ila fadhiya caawa, islamarkaana ah khabiir arrimaha xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale hogaanka. Cabdicasiis, ugu horreyn waxaan rabnaa bal inaan ogaano mawduucan caawa wuxuu ku saabsan yahay sababaha mar walba keena in doorashada dalka lagu heshiin waayo ama ay dib u dhacdo. Laakiin bal marka hore, maxaa taariikha oo ay aad ka sheegi kartaa meesha aan joogno sidaan ku nimid?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ayaan le adiga iyo Ha Noolaato iyo dhammaan shacabweynaha aad baad u mahadsantihiin. Runtii horta doorasho haddii aynu qeexno, macnahan waxa weeye waa qayb ka mid a resourceka ama waxa ay dadku wada leeyihiin, taasoo loogu talagalay in wax yar oo aan dadka wada gaaraynin in lagu kala, yani in si xaqa
loogu qaybiyo.
Loogu qaybiyo. Marka doorasho horta waa qaab noocaasa. Haddii aynu fiirino backgroundkeeda, horta doorashadan laysku haysto ee lagu kala bixi layahay, waxay muddo dheer ayuu wadanku wuxuu ahaa bilaa doorasho, ilaa laga soo bilaabo 69-kii ka hor ayaa ugu dambeysay, 69-kii ilaa 1991-kii intay ka burburaysay dowladdii dhexe. Taasoo marka haddana dadkii ayna wax experience iyo khibrad midna aysan soo marin xilligaa dheer.
Waay, 21 sano markaa doorasho ma arag dadkii.
21 sano doorasho 68 baa ugu dambeysay, yes.
68-dii ugu dambeysay.
Marka tii kale la bilaabay marka waxay noqotay markii la dumay dowladdii, dowladnimadii centraalka ay duntay, ayaa waxaa la bilaabay 1991-kii.
Marka burburkeeda ma waxaa keenay doorasho la'aan iyo xukunka oo aan lagu kala wareegin?
Runtii dee waa un wax un waxaa keenay dee wixii mar haddii si cadaalada ay doorashadii iyo resourcekii dadka ka dhexeeya haddii si cadaalada loo qaybsan waayo, doorashada nafteedu waa resourcekii.
Waay, kuraas dadka aan u qaybsamin aa la qaybsanaya.
Haddii loo qaybsan waayo oo wixii uu iska noqdo, maxaa rabtaay, anaa gacanta ku haya wixiina, anaa saan raba yeelaya, taas waxay keentaa marka dhibaato, khilaaf iyo dhibaato.
Wixii nagu dhacay keenta.
Iyo walaal iyo dagaal bay keentaa.
Marka 1991-kii marka maxaa dhacay? Waxaa loo baahday marka in doorasho la qabto oo la doorto miya madax kale?
1991-dii markii madaxweynihii Siyaad Barre uu xilkii magaaladii Xamar uu ka baxay, waxaa timid marka in wadankii centraalkii loo sameeyo dowladnimo ama dowlad la helo. Jabuuti ayaa waxaa lagu dhisay 1991-kii, dowlad baa lagu soo dhisay uu yahay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Taas marka waxaa jirtay mar walba dad kasoo horjeeday oo aan ku qanacsanayn qaabkii wax loo fuliyey, oo ahayd inaan loo marin structure lagu qanacsan yahay oo dadka oo dhan wada qancin kara. Waxaa taana kusii xigtay oo ay markii dee ay isla burburto iyada nafteedii, waxba ay meel la dhinac u dhaqaajin weyday, khilaafkiina uu kasii batay xilligii Jabuuti ba haddana 2000 la isugu yimid oo la isugu yeedhay dadkii.
Marka haddana waxaa la doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Marka mar kale in Jabuuti lagu noqdo maxaa keenay marka? Ma dowladdii Cali Mahdi waxba laga dhaxli waayo?
Because wax walba markii ay dhacdo inay wixii meel u dhaqaaqi waayaan oo uu wixii sii dumo oo sii baaba'o, haddana waxay noqonaysaa initiative kale ama bilow kale in haddana la galo. Bilowgii kale la galay marka wuxuu noqday in Jabuuti haddana Lagu noqdo oo 2000 haddana Cabdiqaasim Salaad lagu soo dhiso.
mar kale dowladda soo dhiso. Marka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka lama dhaxlin oo madaxweynuhu xilka wuxuu ka tegay waddanka, wuxuu ka cararay isagoo aan xilka wareejin. Tii Cali Mahdina maxaa ku dhacay marka iyana? Ma xilka ma wareejin miya?
Ayaduna iyadoon xilkii wareejinin ba isla shuuqday, way isla degtay. Marka deganaanshihii ay isla degtay ayaa haddana waxay noqotay in haddana la helo mar labaad in haddana wax la bilaabo.
Marka laba dowladood oo fashil ahaan maraynaa markaas.
Way soo socotaa, dowladuhu way badan yihiin, fashilka ah way badan yihiin, ma dhowa. 2000 markii haddana Cabdiqaasim la doortay, haddana Cabdiqaasim dhinacna waa u dhaqaaqi weyday. Xamar xataa way xallin weyday, dhinacna ma u dhaqaaqi weyday, meel yani wax faa'iido oo natiijo ah oo ay gaadhay oo horumarkii dowladnimo ee la rabay ah Lama helin.
Ma jirin.
Haddana waxay noqotay sidii oo kale, way isla shiiqday. Haddana waxay noqotay in 2004gii haddana Kenya Lagu soo dhiso haddana odayaal intii loo yeedhay haddana la yidhahdo wax cusub haddana hala bilaabo oo lagu soo doortay Cabdullaahi Yuusuf.
lagu soo dhiso. Axmed.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed lagu soo doortay.
Marka dowladda Cabdiqaasim laakiin waxay ka duwaneed aad moodaa tii Cali Mahdi inay ugu yaraan xilka wareejisay oo
Wax dagaalana mayna gelin, xilkiina way wareejisay, laakiin waxa weeye macnaheedu waxa weeye wax hadda ay Exactly, ha, wax hadda si transitional caadi ahoo dadku ay wada fahmayaan ama structure oo lagu bedelay ma ay jirto.
dibadda un lagu soo dhisay.
Xilkii unba wareejiyey, waana wax cusub ba haddana la bilaabay.
Marka xafiisyo iyo dowlad iyo wax lagala wareega ma
Maya, waxba ma jirin. Waxa weeye sababto tahay waaba loo way u suuroobi weydaba inuu xataa in tallaabo ay qaadaan, sababto tahay wadanku yani iska daa wadanka intiisa kale, Xamarta dhexdeeda ayuu ka dhaqaaqi waayo oo aan u ogolaanin, because dad badan oo isaga kasoo horjeeday ama systemkii wax lagu dhisay aan ku qanacsanayn Ayaa jiray.
Dibaddaaba ayaa jira.
Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii waxaa markaa u rogtay
Kaasna waxaa lagu soo doortay Kenya.
Kenya lagu soo doortay. Waxaana hormuud ka ahaa dowladaha hadda, sida hadda dowladahan dariska ayaa hormuud ka ahaa oo u wada midaysnaa.
Marka waxaan maraynaa dowladdii saddexaad oo banaanka lagu soo dhiso.
Dowladda saddexaad oo banaanka lagu soo dhisay ahayd iyo Cabdullaahi Yuusuf. Marka tiina nafteeda waxay dagaal bay gashay. Al-Shabaab waxay la gashay nimankii maxaakiimta bay dagaal la gashay. Waxaa ka qayb galay kaalmadeedii dowlado waaweyn oo caalamka ku leh, maxaa la yidhaahdaa, miisaan weyn oo markaas rabay in uun ayaga markaas arrintan taato maxaakiimtii waxaas ay inay meesha ka bixiyaan, ayagana ay soo saaraan waxaana dhaqaajiyaan.
Ay wax u dhaqaajiyaan.
Tijaabadii marka ayada nafteedu wayna socotay mana ayna soconin oo yani sidii la rabay oo u shaqan weyday, laakiin at least
waa u shaqayn weyse. Marka Cabdullahi Yusuf ugu yaraan gudihii waddanku galay.
Ha, meelo ayay dowladdu ay degto ayaaba la helay. Marka tii marka haddana waxaa ka dambeysay iyadana oo dhaqaaji way dhaqaaqi weyday. Waxayna ku dhaqaaqi weyday waxay ahayd mar walba systemka loo maro doorashooyinka ama haddaan la isku qancinin, yani qof lugta ku jiida ama ku simrixeeya ma waayeysid.
Ma weynaysid.
Tii haddana waxay sababtay in 2009kii haddana
mar kale banaanka
mar kale banaanka Jabuuti haddana la isugu yeero oo markaas haddana halkaas laga
Marka dowladdii afraad aan kusoo dhisaynaa banaanka waddanka.
Dowladdii afraad oo banaanka lagu soo dhisay Ha.
Sheekh Shariif hogaaminaya.
Laakiin waxaa isbedel meesha hadda waxaa meesha ka muuqata marka in isbedel baa ka dhacay meeshaas ah in bal wixii labi maxaa la yidhahdaa 2012kii laga soo bilaabo in lagu dhisay wadanka gudihiisi.
Laakiin dowladdii 2004 lasoo dhisay ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed marka la eego, culays badan ha kala kulanto wadanka, laakiin deegaano dhulka ka mida iyo magaalada Muqdisho meelo ka mida oo ay villadii ku jirto ayaa laga dhaxlay, inkastuusan isaguna xilka wareejin oo xilka uu ka tagay iyadoo aan madaxweynihii kale kala wareegin talada.
Ha, laakiin mar walba Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii wuxuu ahaa targetku dowladaha soo galay waaweyn. Maadaama dowlada waaweyn soo galeenna, Mar walba bigger picture bay ma yani sawir weyn bay yay dhaliyaan.
Sawir weyn.
Marka waxay nimankani dowladahan waaweyni waxay markaa ay ku saleeyeen waxqabadkoodii in magaalooyinka waaweyn in la dego oo xoog lagu dego, iyagoo isticmaalaya Ethiopia iyo dowlado kale oo maaragtay maxaa la yidhahdaa Afrikaan ah.
Waay, marka madaxweynihii afraad ayaan soo dhaweynay oo dibadda ka yimid.
Madaxweynihii afraad oo dibadda laga keenay ayaa meeshaa yimid. Marka isbedel baa marka wuxuu yimid ku saabsan dowladihii lagu dhisayay banaanka. 2012-kii Xasan Sheekh waxaa lagu doortay Xamar.
Xamar.
Markii lagu doortay Xasan Sheekh Xamar, runtii qaabkii loo doortay waxay ahayn qaababkii hore oo kale oo in yaroo dad kooban unbaa un ama MPyaha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabo, odayaal iyo MPyo dad un ayaa dhisay. Marka halkan waxaa ka bilowday marka
Soomaali cusub iyo taariikh Taariikh cusub.
Soomaali cusub iyo tactic cusub iyo taariikh cusub baa ka bilaabatay. Waxaa ka mid ah taariikhda bilaabatay ee Soomaaliya inay ilaa hadda inay ku sii socoto maahan ayna ka baxaynin waxa la yidhaha corruption, corruption lacageed oo qofkii la iibsanayo oo qofkii la maxaa la yidhahdaa. Marka halkan waan kaa dhaafay, waxaa soo galay meeshan markaa dowladihii dariska ahaa waxaa riixay dowlado Carbeed oo lacag
Doorashadii gudaha markii ka dhacday waddanka kusoo wareegtay.
Marka way waxoogaa way dhinac bay u riixeen dowladihii dariska ahaa.
Marka doorashooyinkii afduubeen marka.
Doorashooyinkii way afduubeen. Marka waxay noqotay marka in qofkii MP-ga ah ama qofkii madaxweynaha dooranaya in lacag la dul saaro. Marka tartanku wuxuu noqday Lacagtan Carabta ka timid, of course, ma waxay nabad inagu.
Lacagtaasna Carabtay ka timaada.
Marka waxay noqotay marka MP kasta in codkiisa laga iibsado.
Marka doorashadii 2012 waxaan arkaynay lacag fara badan oo lagu bixinayo doorashada oo kuraastii codka lagu gadanayo.
In fact dad badan baa waxayba la yaabanaayeenba yani ninka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xaguu ka soo galay siyaasadda?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yani immediately Xasan Sheekh waa yimid. Marka taa waxay kutusaysaa in yani waa in yani lasoo gaarsiiyey yani inuu isbedel weyn uu ka dhacay systemkii hore wax lagu dooranayay.
Marka wadamadan kale markay doorashada ka dhacaysay lacagtaa ma jirin miya?
Lacagtaa way jirtay, way yarayd. Way yarayd, waana waxayna isku dhex jirtay lacag iyo qof isagu qofka keensaday. Hadda wadamada
Marka lacagaha maxaa xadidaya marka in corruption badan uusan ka dhicin doorashooyinkii ka horreeyay, afarta madaxweyne hore la dooranayay ee dibadda lagu doortay? Maxaa xadidaya lacagta? Ma dalalka xadidaya?
Corruption wuu jiray markii hore, laakiin corruptionku muuna ahayn corruption lacag keliya ah. Hadda waxa socdaa waa lacag keliya. Yani xilligaa 12-kii wixii socday wuxuu ahaa lacag keliya, laakiin intii ka horreysay dowladaha dariskii ayagaa dadka keensanaya, because waxay spacekii siyaasadda ayagaa Gacanta ku hayay.
ayagaa gacanta ku hayay.
Marka ninkay rabaanna way keensanayeen, waliyaa anuu ciddaan rabo u dooro way markaas. Ninkay rabaanna way keensanayeen, ninkay rabaanna way ka celinayeen meesha.
Marka Carabtii ama soo buuxisaa tiri kuwa dariska waa ka baxeen.
Hadda 2012-kii waxaa Carabtii baa soo gashay meeshii. Carabtii marka siyaasaddii marka Soomaaliya ilaa hadda ayagaa gacanta ku haya.
Doorashadaas marka maxaan ka faa'iidnay oo dalka caalamka dalaa la aqoonsaday, dowladnimadii la aqoonsaday, madaxweyne ugu horreeyey ayaa dalka lagu doortay 21 sano kadib markii Siyaad Barre waddanka ka baxay, 40 sano kadib qiyaastii markii ugu horreysay doorasho gudaha waddanka lagu qabtay noqotay, madaxweyne la doortay, caalamkuna wuxuu yidhi dowlad rasmi ah. Maxaa loola jeeda marka in dowlad rasmiya loo aqoonsado?
Well, dowlad rasmi ah waxaa loola jeeday nimankan reer galbeedkii ayay markii ay fiiriyeen dhan walba ka fiiriyeen qaabkii dowladnimadii Soomaaliya lagu soo celin lahaa, waxay u arkeen in sida ay u sameeyeen ee ah in odayaal ay sameeyaan, maadaama dhaqanka Soomaaliyeed odayaal uu gacanta ku hayo, odayaashiina ay MPyo soo saareen ama xildhibaano soo saareen, xildhibaanadiina ay madaxweynihii dooranayaan oo ay hawshii kooban tahay. Waxay u arkeen inay halkaasi progress ama horumar laga sameeyey ilaa hadhow sanadada soo socda waxani uu maaragtay uu galayo horumar.
laga sameeyo
Tii marka wax horumara oo weyn oo laga sameeyey ma ayna jirin. Waxay noqotay un keliya in qof walba, madaxweyne walba ama qofka raba in la doorto ama raggii doorashada ku jira oo dhan, not only madaxweynaha xilligaas, dadkii doorashada soo gala oo dhani.
Ay maaragtay ay corruptionkii ahaa un inay ninkay rabaan MP-yada ay lacag siiyaan oo marka isaguna MP-guna uu doorto ayay sheekadii kusoo gabagabowday.
Waaya, dowladihii marka waxaa tiri lacag Carabeed aa jirtay 2012. Lacagtii Carabta dowladaa bedeshay oo dhalatay, dowladdii dhalatay markaa lacagtii dowladda iyo tii Carabta iyo kulli waa la isticmaalay.
Wixii o dhan waa la isticmaalay, ha, waa la isticmaalay, laakiin waxaa meesha ku jira
Doorashada 2017.
Markii la doorto, yani waxay ahayd wixii ama corruption ha lagu doorto ama cid kasta wax kasta ha lagu doorto, dad madaxweyne tahay, waxa weeye inaad horumar samayso. Horumarkii marka wuxuu noqday, oo hadda waxyaalaha laga dhaxlay Soomaaliya ka mid ah, in madaxweyne walba uu ka fikiro keliya siduu u guuleysan lahaa marka kale soo socota ee uusan tan hadda socota, tan hadda uu socoto uusan horumar
Maxaa saas u leedahay marka?
Waxaan saa u leeyahay, doorasho walba waxay bilaabataa 2 sano markii la joogo ayay qallaasadeedu bilaabataa iyo is-afgaran waagu bilowdaa. Taasaa marka sii marka Nin walba kursigaa la macaanaada.
Marka nin walba kursigaa lama caada.
Marka waxqabadkii dhanba waxaa lagu saleeyey in sidii sanadka dambe loo dooran lahaa.
Nin kasta oo tartamaya wuxuu yidhaahdaa labada aniga 4 sano ilama dhaafayso. Qaarkood weliba waxaa laga hayaa 4 sano kabacdi dan shaqo kama lihi, wax shaqaa kuma lihi, doorashada dambe waa waxaan rabaa inaan ka farxasho. Marka maxaa qofkii bedelaya dhahaya mataqaana haddii lay doorto 4 sano gudahood doorashan ku qabanaya, in markii doorashada la gaaro ay waqtigu sii bato xitaa?
Wel, marka hore uu qofku sheegayo, uu leeyahay 40 sano haddii la doorto waxaas iyo waxaasaan samaynayaa, dadkan uu ka dhaadhicinayaa inuu nin qof daacada yahay, inuu shaqo qabanayo, si loo aamino wey. Laakiin markuu kursiga ku fadhiisto, waa inuu ka fikiraa siduu usii joogi lahaa. Marka waa Ballantu waa inuu qofku ka baxaa, waa inuu siyaasad cusub la yimaadaa, waa inuu, maxaa la yidhahdaa, qaabku kusii fadhin lahaa uu meesha uu kasii shaqeeyaa.
Ballantuu ka baxaya. Doorashadii marka 2012 iyo doorashadii 2017 maxaan ka baranay?
Doorashadii 2012-kii horta waxa ugu muhiimsan ee aan ka baranay waxa weeye in MP-ga uu yahay ninka horta kow qofka wax soo madaxweynaha dooranaya. MP-gaasina waa kooban yihiin dadku, waa 270 iyo wax baan u malaynaya.
Waay, 275.
Labada boqol iyo
iyo 54 lagu soo daray aqalka sare.
Haddii ay doorashadu noqon lahayd dadweynaha dhan ee guud ee Soomaaliya degan hadday noqon lahayd, qofku hawshaa ku baahi lahayd. Laakiin tani way soo kooban tahay, waa laba boqol iyo
329 mudane labada aqala lacag ma lala kala gaaraa?
Ha, because dowlado markay ku jiraan, ha, qofka yani dowladii waxay bixisaa yani danteeda wax walba ka weyn. Marka
Waxay rabaan waa isweydiin doonaa dowladahaas Carabta. Doorashadii 2012 waxaa tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo baxay corruption. Tii 2017 iyana Farmaajo muxuu kusoo baxay?
Iyadana corruption sidoo kale.
Lacagahaasna Carabta ka timid.
Ha, midda kale hal baan ka tagay. Wax alla wixii madaxweyneyaal ahaa, nin walba ama corruption lacag ha noqdo ama corruption dowlad ha wadato ha noqdo ama in yaroo kooxi ha wadato, nin walba corruption buu kusoo baxay marka laga reebo individual waxoogaa Dad yar marka laga reebo, shakhsiyaad marka laga reebo.
Dad yar. Shakhsiyaad. Waan ognahay meesha diintu ka taagan tahay marka laga hadlo in qofku laaluush bixiyo ama qaato. Dadka noocaas ku yimid marka xalka laga sugi kara maxay tahay?
Wal, xal maba jiraba dee. Waxa weeye un dee wixii unbaa un meel laga maro unbaa lalaayahay maahane. Wax xal ahoo arrintaa ku jirta, kan corruptionka u sameeyey iyo kan sameeyeyba labaduba waa un maya Waxa weeye waa arrin un maaragtay diiniyan aan sax ahayn, dembina weyn ah.
Malcuumiin waa nacladin.
Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye 2012-kii iyo 2017-kii intaba midba midka kasii horeysay way kasii kharash badnayd,
Waa kasii fasaad badan.
way Kasii fasahaad badnayd oo qof oo marka, laakiin tan hadda soo socota maxay noqon doontaa wey marka Fasahaadkeedu meesha ilaa heer ku gaadhsan yahay.
Waay, tan maxaad leedahay marka? Tan maxaad leedahay marka? 2012 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu suurtageliyey inay doorasho dhacdo, say doonto ha ku dhacday. Farmaajo 2016, 2021 ayaa laga rabay doorasho inay dhacdo. Waxaa laga baqayaa inay 2000 sida cadba ay gaari doonto 22. Marka Farmaajo isna ma la filayaa inuu doorasho qabto lamida tii Xasan Sheekh qabtay ugu yaraan?
Well, Horta waxaa jirta wax aan yani mar walba aynu sugayno in doorasho la qabto, waan sugaynaa, laakiin dhinaca kalena in qofku uu si wixii ku galgalan karo iyo qaabku u galgalan lahaa inuu sameeyana, iyadana waan sugaynaa. Marka labadaas midkoodii xoog Badnaan doonaa war kama hayno, laakiin waxaan ognahay inay gilgilashaduna jirto, doorasho in la qabtana ay meeshii dad ay tahay lagu khasban yahay.
Ayay noqon doontaa. lagu qasban Waay. Maxaad ku tilmaami lahayd marka fasaad ka dhici doona hadda doorashadan soo socota?
Wal horta lacagtu way badnaan doontaa. Lacagta MP-ga lagu iibsanayo way badnaan doontaa, waxayna weliba isu bedeli doontaa, sidaan u arko, saddexda stage ee ah stageka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba inuu midba midka kale kasii qaalisanaan doono, oo MP-gii naftiisii uu saddex stage marayo oo saddex lacagood laga yaabo inuu qaato.
Marka lacagta Carabtana waa la hayaa, tii dowladdana waa la hayaa.
Weli ilaa hadda dowladihii Carabta ee ku tartamayay meeshaas ee 2002 12 ilaa hadda unbaa weli labadii waxaa la yidhahdaa way jiraan. Ha, way jiraan.
Lacagta dowladdana cid celin karta ma laha.
Maya, wax celin karta ma jirto.
Dowladdana 4-tii sano ugu dambeysay wax miisaaniyad la xiray ma jirto.
Dowladdu ayada iyo corruptionkeeda iyo waxa horta waxaad ogaataa qofku hadduusan daacad ka ahayn masiirka ummadda ama masiirka dowladnimada ama mas-uuliyadda loo dhiibta, hadduusan daacad ka ahayn, waxa kale laisma weydiiyo. Mar hadduusan damiirkii iyo
Marka 4 sano oo lasoo dhaafay waa dowladdii ugu horreysay aan miisaaniyad xirinba. Miisaaniyad waa la furaa, lama xiro.
Well, macno ma samaynayso.
Sababtu maxay tahay marka? See lagu ogaanaya marka?
Haddaad xidho Haddaad xidho, haddaan hadda figure kuu sheego iyo haddaana kuu sheegin, laba gooroba waa isla markii la fiiriyo dadka fikiraya ama fikirka ka qaadanaya waa isugu mid, laakiin laga yaabo in midna eber uu ku qoro, yidhaahdo sanadka waxa maanaan helin, midna uuba ka aamusaba. Marka laakiin mar walba Soomaaliya corruptionku waa waxa weeye qof dhaqaaqi karaa bilaa corruption ma jiro. Waxaasoo dhanna waxa weeye sidii aad awoodda ku yeelan lahayd un.
Ayay ku imaanaysaa.
Powerka.
Waay. Maxaad ku tilmaami lahayd marka ugu dambeyn waxaan sidan loo karkarinayo? Natiijada waan aragnay, dalku wuxuu ka bixi layahay deganaan la'aan, dadka iimaanka Alla ka qaaday, colaadaa laga bixi layahay, qaraxyaa laga bixi layahay, xarig iyo xabsiyaa laga bixi layahay. Waxaan sugaynana waa dowlad waafiya inaan helno. Marka wadadan ma tahay wadana geynayso meeshaan u soconno?
Maya, wadadani waxa weeye waddo burbur iyo khilaaf iyo dhibaato sii hurisa weye. Sababtuu tahay, kow, qofku waxaa lagu yaqaanaa qofku hadduu daacad yahay ama qofka mas-uulka yahay uu rabo inay wax hagaagaan, shuuruu sameeyaa, waxa laga tabanayo yuu xaliyaa, waxyaalaha yani dad buu isugu yeeraa, waxbuu yani waxyaalo badan oo xal keenaya ayuu mar walba keenaa. Laakiin qofku haddii ay kaga dhegan tahay un yani nidaam ahaan un aduu meeshaad rabta gaar, wadanku dee Wadadaad rabtana ku gaar.
Wadadaad rabta ku gaar. Xal maaha.
Xal ma aha.
Maxay tahay sababta mar walba marka doorashada lagu heshiin waayo oo ay dib ugu dhacdo mar walba, maxay tahay?
Waa power, power, power. Waxa weeye un waxaa domination baa la raadinayaa. Qofku isaga wuxuu raadinayaa by all meaning inuu helo meeshan. Taas marka waxay ka hor imanaysaa dadkii kale ee wax la wadaagayo. Yani shaxda haddaad khalado ood ka dhigtay inaad adigu guuleysatay, dee ka kale kaama yeelaya, wuxuu ku leeyahay waxbaad khaladay. Marka structurekii doorashada ee ahaa in lagu gaaro in qofkana ku qanco si yani in lagu gaaro qaabkii qofkana ku qanci lahaa, qaabkana qofka ku qanci lahaa, qofna uu noqon lahaa madaxweyne noqon lahaa ama nidaam noqon lahaa ayaad muxuu ahaa.
Saan ku heli karnaa marka haddiiba kubadda la ciyaarayo iyo tartanka siyaasadda dadkii ay ka dhexaysa keliya laleeyahay idinka go'aan ka gaara, ma waana la heli karin hay'ado kale oo ka madax bannaan oo mustaqbalka ummadda gacanta ku haya oo iyagana go'aan u gaara?
Maya, lama helayo because waxa weeye Because maxkamaduhu dowlad bay ka tirsan yihiin.
Maxkamadihii kale maxaa hortaagan?
Because waxa ilaa hadda la samayn la'yahay waa maxkamadii sare.
Dastuuriga ahayd.
Dastuuriga ahayd. Nin walbana waa ogyahay markii maxkamad dastuuriya la keeno inay isaga ka xoog badan tahay. Tii marka waxay samaynaysaa inay isagii tiraahdo ama waad khaldantahay ama waad saxsan tahay. Marka qof walbana taasaaba daliilku waa inuu qofku Ninna ma rabo inay meel
Ninna ma rabo marka. Laba madaxweyne oo rasmi oo iska dambeysay waa dhisi waayeen maxkamad dastuuriga.
Maya, ma dhisi karaan. Sababtu tahay qofku haddii uu daacadnimo meesha u galay oo inuu hagaajiyo daacad ay ka tahay, yani wuu dhisayaa, because wuxuu og yahay wuxuu u socdaa inay daacad tahay. Laakiin hadduu qofku wixii uu samayn waayo, yani laqdabaa ku jirta.
Mushkiladaha qaar dadka waxay ku tilmaamayaan Soomaali haddaan nahay inaynaan awood u lahayn Inaan qaadno mas-uuliyadda intaa la eg. Mashaakilka ugu weyn ee Soomaalida haysta waxaa lagu tilmaamaa dadka madaxda noqonaya iyo dadka mas-uuliyadda qaadaya ee dowladnimadu u ordaya inay yihiin dad aan awood u lahayn inay xilkaa mas-uuliyadda gutaan oo xilkas aan ahayn. Taa ma muuqataa markaa fiirisa dhaqankeena?
Maya, dadku way leeyihiin awooddii, laakiin wayna rabin yani.
Qofka hadduusan rabin markaa ma qaadi karo awoodda.
Yani maya, waa of course waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo mas-uuliyaddu way ka maqan tahay, oo yani in waxani dhibaato isagana u geysanayso, ummaddiina u geysanayso, isaguna mas-uul ka yahay waa ogyahay, laakiin waxaa ka xoog badan powerka, ka xoog badan. Qofka hadduu powerku uu u hormaro, yani weligii powerka unbuu ka fikiraya. Marka un ma waa un sida qof tusaale ahaan dadka la yidhaahdo, muxuu ahaayey, dadkan la yidhaahdo way gacan adag yihiin oo kale. Maxay ku gacan adag yihiin? Lacagtay ku gacan adag yihiin. Dad baa marka sidaas oo kale ku gacan adag Xukunka.
xukunka. Marka in faraha laga garaaca mooyaane ma dhiibayo.
Marka waxay noqonaysaa marka khilaaf baa imanaya marka. Khilaafkaasaa marka ama aakharu dadku u diraya ama
Marka marka Bukhaylnimadii lacagta Ayuu kursigu la mid noqonaya.
ama wanaag u geenaya. ayay la mid tahay. Ayay la mid tahay.
Marka
Qof waxaad arkaysaa wadaad oo nin wanaagsan oo wax walba ka fiican, laakiin markay lacagay timaado waa gacan adag yahay.
Lagama qaadi karo.
Sidaasoo kale ayay tahay qofku inuu wax walba ku fiican yahay, laakiin markay timaado xukun, ummaduna waxay ku xidhan tahay waxaa weeye xukunka weeye.
Nimankan reer Burcaa la yidhi waxay yidhahdaan ninka oo gacanta adag, bukhaylka ah, feer baa u duuban. Waa tahay, aad umahadsantay Cabdicasiis. Ugu dambeyn maxaa ku talin lahayd?
Runtii waxaan ku talin lahaa doorashada waxa weeye shay resource ummadda u dhexeeya oo u baahan in si structure wanaagsan, qaab dhismeed wanaagsan leh loo fuliyo, si qof walba ugu qanco wixii natiijada ka soo baxa. Marka waxaan odhan lahaa dadka mas-uuliyiinta ah inay ogaadaan waxani wax dastuuriya oo qofku bani aadamkii iska leeyahay inay tahay, oo ayagu ay ka leeyihiin keliya in la yidhahdo hawsha noo qabta. Marka inay daacad ka noqdaan oo ay dhammaystiraan siday u tahayna u dhammaystiraan, wixii kana fikiraan doorashadu inay civil war ka iman karto. Civil war hadduu yimaadana, dee alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha. Yani fitnadu way hurdaa, laakiin qofka kiciyaay waa qofka wax isdaba mariya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cabdicasiis Aadan Xasan ayuu ahaa oo falanqeynaya barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Adeegga Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.